Sooriyo wadaad sabi laguma halleeya baa la yidhi. Berigii hore Soomaalidu diinta sida maanta loo yaqaano uma aqoon. In yar baa diinta taqaanay. Waxaa laga yaabaa beel dhanoo ballaadhan inay laba wadaad lahayd ama saddex wadaad. Waxa aadna looma aqoon diinta, laakiin waxaad mooddaa dadku inuu beriga ka caqiido wanaagsanaa oo aad loo jeclaa diinta. Iyadoo sida maanta loo yaqaan loo aqoon ayaa dadku diinta aad u jeclaayeen, oo ninka laydhaha waa wadaad, yacni waxay u haysteen haddii la xumeeyo in dunidu rogmanayso. Bal caqiidadaa wanaagsan baa Ilaahay ku risiqaayey. Waa xadeetay yidhaaheen marka wadaadadu yimaadaan ee la sooriyeynayo waa in dadka waaweyn u kacaa oo sooriyo wadaad sabi laguma hadleeya baa la yidhi. Markaa waxaa la odhan jiray reerkaasi dhibaataa ku dhacdo wadaadday beri xumeeyeen. Waayo dee waa tii la yidhi wadaad jalleecadii, wadaad jalleecadii, waalid habaarkii, wadar qodaxdeed midna lagama kaco baa la yidhi. Mar kale waxaa la yidhi xeerqoraadiifa ku taallo ducada laga helaa xijaab bay reerka u noqotaa, oo dadku diinta sidaasu ku ahaa. Maanta aad baa diintii loo yaqaanaa, aad iyo aad ayaa loo bartay diintii. Waxaad moodaa laakiin sidii berigii hore ay u cuslayd maanta inay ka fududaatay. Markaa diintaada aad quweyso ee diintaada sharafto ayaad sharaf leedahay, adiga, dadkaaga, dalkaaga, dowladdaada, intuba markaasay sharaf yeelanayaan. Haddaba wadaadadaasuna waxay ahaayeen may haysan xitaa ka wax yaqaanaa dee laabreeriye uu wax ka akhriya muu haysan, oo muu haysan meeluu ka kororsado cilmiga, ee kitaab yaroo mawliida iyo kitaab qur-aanu ka u badanay labadaasi ayaa gal u sameeyey ku sitay. Haddana aad iyo aad ayaa Ilaahay ducadooda u aqbali jiray baa la odhan jiray, oo reerku u duceeyaan bishiyo bashbashiyo barwaaq buu noqon jiray baa la yidhi. Haddaba maanta haddii diintii Ilaahay inoo barakeeyey oo aad loo bartay oo dadkeennii 80% dhallinyaradu ay akhriyayaan oo 40% laga helayo maanta tafsiirkii akhriyaya, waxaa loo baahan yahay siday diintu tahay inaynu ugu dhaqanno oo aan laga fatihinin oo aan dadka diintana been laga sheegin, oo dadku waxay diintu u banaysay iyo waxay ka reebtay in laga raarido ummadda. Laakiin war aanad hubin adiga oo sheekha oo dadku sheekh caalina ku yaqaana maaha inaad barbagaano fidiso iyo waxyaabo dadka iska hor keenaya oo dadka kicinaya oo maskaxda dadka kicinaya waa inaanad keenin. Waa inaad ku tala gashaa aroortaad Ilaahay hortagaysaaye diintii aad baratay siday ahayd adoo ugu dhaqmay inaad Ilaahay hor tagto. Ruux waliba isagoo qatanoo qaawan buu aroorta Ilaahay hortagaya. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay waxaad la hortagi lahayd iyo sidii diinta aad ugu dhaqmaysay inaad sideedii diinta ugu dhaqantaa loo baahan yahay. Taasaa Ilaahay agtiisana waajib kaga helaysaa, dad kale isku fahmaysaan. Laakiin waxyaabaha qaarkood inaad fidiso waa barabagaano dee ma wanaagsana. Sidaa daraaddeeda ka foojignaanu waxyaabaha sida kale dadka loogu fasilayo oo si aan diinta odhanaynu u sheegayno. Barnaamijka nafartaa maantana halkaa inoo joogo. Sooriyo wadaad sabi laguma halleeye baa layidhi.